Adeer, ceebtaada meel la aad. Cabdiqani Muuse oo idifacla ah hadduu ku qabaa. Feesal Xawaasena anaa kaa ceeriyey, anaa kaa ceeriyey Feesal Xawaase, ninka sixiroolaha oo
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أخونا Liibaan, shaydaanku kugu jira يعني biyo Samsam oo quraan leh baan insha Allahu kaaga saaraya. هذا الموي موي زمزم بإذن الله qur'aanna waa kugu akrinaya. يعني عمرك كبير، لا حول ولا قوة إلا بالله، يعني عمرك 60 يا عبد الله. Reero islaameed gurigooda inaad burburiso shaydaanka kugu kalif هذا الشيطان، لا حول ولا قوة إلا بالله. Labada gacmood waxa weeye farahooda iskaga xirxarig, jirjirna u seexo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ilahay waa kugu soo dhiibay. 60 jir xaasidnimo kugu gashay iyo guri aad burburiso faa'iidadeedu yani أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله. Ilaahu ka saar, Ilaahu ka saar da'daa waxa geliya ficilada liidata iyo fikirkaan wacan. Ilaahooda ka saari kara, Ilaahu ka saar. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا. Ilaahu ka saar. Bismi illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel walbaa dunida ka joogtaan, Allah weyn waxaanu ka wada rajaynayaa caafimaad iyo cibaado suban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad leh in Eebbahay muraadkiisa mid khayr ka dhigo, kuwa xanuunsanna caafimaad taama siiyo, kuwa geeriyooday jannadii udgoonayd hoy uga yeelay, kuwa laga geeriyoodana sabir iyo iimaan ka siiyo, kuwa dhasha haysta Eebbahay dhasha ha u barakeeyo, kuwa dhal sugaayana dhal barakaysan ha siiyo. Lama horaan dalkeena iyo nabad iyo Soomaaliya midana Allah weyn waa weydiisanaya. Waa akhuukum Sheekh Yaasiin Ibn Alcabdiraxmaan. Ducada aamin inoo dhaha. Intii hore u joogay gacalow iyo fariista, intiina dib nagaga soo biirta subscribe sii dhaha. يعني بالحقيقة وايا ذلك لو شفت هذا الأخ العجوز كلامه أنا بخفت، يعني لا حول ولا قوة إلا بالله. Marka إن شاء الله أخونا quraan baynu saarnay. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu ugu soo dhiibo wixii dardaaran iyo hadalaan la horayna. Akhuuna waynu u sheegi doonaa. Liibano waxa weeye, horta middan kuu sheegaya, nin raga kolkaad la ficishanayso oo aad jaanis ku gaadayso oo inta khalad ka dhacaya aad u fiirsanayso iyo marka aad gabar ku diganayso khalad ku fiirsanayso waa kala laba. Aniga kula hadlayo oo Yaasiin Cabdiraxmaana, hadda ka hor baa waxa dhacday barnaamij baan sameeyey wacyigelina. Ninay Fu'aad ahaanoo haatana Samsam la soo baxay ayaan waxaan arkay kuwo fanaaniin oo hadal hayo oo barnaamijyo iyo xaflado iyo kusoo bandhigay. Waan ka waaniyey, waxaan idhi, war ninkaas sharba igala muuqdo kasoo muuqdeen, dadka ha laga fogeeyey. Dabeeto inta Khamiis ninkii loo soo xiray oo Nimca Jookar Khamiis soo xirtay ayaa waxay tiri, ninka kan been baa laga sheegay. Isagiina wuu issoo oofiyey. Ninka ay hadalkiisa beeneynaysay oo ay oryoonaysay oo waxa weeye anigu ahaa waa fiiriyey, waa iska aamus. Maalmo kadib ninkii oo Samsam la baxay oo naanso wataa la arkay. Waan awooday barnaamijkaygii hore intaan soo qaato, keedii hore oo ma garanaysaaye ee ninka Khamiisku marka usoo xiraysa inaan soo qaato iyo kiisii dambe intaan soo qaato aan bulshada usoo bandhigo aan iyada in iyo eed uga dhigo. Laakiin ma samayn, waa cudur daaray. Waxaan is war heedhe, malaha isagana Ilaahay baa hanuuniyey, ma garanaysaaye dee balyaasiin u kaadi, iyaduna waa gabar, waxa laga yaabaa si kalena wuxuu aragtay, ma garanaysaa, ma noqonin la ficishama oo fikradeeda u fiirsan, sababta dhaqan rageed maaha. Adigu marka labaan kugu haystaa iyo saddex talana waan ku siinaya. Waxaad sheegtay horta videoga in reerka aad ka dhalatay aysan gabar ku siin oo Ilaahay kuma darnaada oo ay xaasid kugu yihiin. Waa midoo gabadha waxa lagugu diiday abtiga kanaad la baxday waa dhibaato, yani mashaakil hada ya akhi alcasiis. Abti ha la bixin, adeer la bax. Adigiiba hablihii walaal ka wada dhigtay. Haddii cunug kasta uu abti ku yidhaahdo, bilmacnaa anta waxa weeye akhul ummi baad noqonaysa. Yani akhul um ma yankax alum. Qul camu ya bna alxalaal, qul camu yahdiika alcaafiya. Kowdhe taas waa taa. Abti iyo waxaas niraga kuma meelayso. Adeer idheh, waryaa adeer idheh. Marka xaaji banaadir muu abti yiraa fiihi ficil wa xaraka. Gabdhaha walaalkood bay abti dadku yidhaa. Hooy, abtigaa shax usoo qabo haddaad maqasho, waa inaan dan laga lahayn. Gawdhe marka bedel abtinimadaatan hortaad ku wareegi. Taas waa taa. Waa tan kale, gabar la ficilankeeda yaa wax ku siisanaya haddaad gabar la ficishanayso oo heblaaya sidaa tiri iyo heblaaya sidaa tiri aad leedahay. Disgusting bay yidhahdaan qolooyinkiina Maraykanka ku nool, disgusting.
La ficilshamin xashaa kulillah. Nin raga gabarhka xoorta iyo xumbada aad afka ka siijaynayso, nin baad la hadlaysaa. Gabadhaa anaa ka laandheeraysa, maxay tahay? Goorma adigu laan yeelatay? Soo nin miyaad ahayn? Laa xawla walaa quwata ilaa billah, laa xawla walaa quwata. شو هذا يا قحرة؟ وين عقلك؟ Wata saddexaad waxa weeye xaasidnimada iska daa. Waxaad leedahay anigu waxba kuma samayn, ma dulmiyin. Waxaadna leedahay ninkeedii anaa ku diray. Saaxirka waxa weeye bustaha hoostiisa ka heesayay. Maxaa ku geliyay afaaraha? Hadda goor baa waxaa la yidhi nin aan waxba ka xishoon oo caaq ah ayaa gabar meyda arkay. Gabadha meydka ahayd kama xishoon oo wuu isticmaalay. Ninkiiba xaaladiisii la ogaaday, waa lasoo xiray. Dabeete waxa la yidhi, war heedha, wax yahow ba'ay, waxa kan maxaa kugu kalifay baa layidhi, miyaadan wax xishoonaya oo damiirle ahayn? Markaasuu yidhi, shaydaan baa i qaaday. Nin meesha jooga intuu soo booday wuxuu yidhi, war shaydaanka aad sheegayso waa aniga, waxa kan anigu mid samayn lahaa mee. Marka haa tiri, adigu ficilada aad samaynayso dee shaydaankaa ka xishoon lahaa. Gawdhi wax dad lu dulqaato maaha. Gabar inaad la tirsato, Ilaahay kuuma darnaade, guri inaad burburiso, inaad caytanto. Da maanta dee aan kugula dardaarmo, maanta kabiir baa ta, Ilaah baa ugu yidhi ceeb yani. Gymka tag, run like a man, walk like a man, talk like a man, la hadal qolooyinka ragga ah, tabliiq bax. Kowdhe, biidni illah waxa weeye waxbaad ka soo faa'iidaysaa. Waa tan kale, warnakan waxa weeye gabar ha lagu daro. Waxaa laga yaabaa da'dii inay ka daba timi oo gabdhihiina uu walaal iyo abti ka wada dhigtay, oo dabadeed hore caradii uu sidaa noqday. Zamanka la jooga miyaa gabar reer la weydiistaa? Gabadha waa lala baxaayo oo la doontaayo, same iyo wanaag iyo kalgacal iyo intii karaama ayd reerkeeda la tusaa, kolkaasaa la guursadaa. Laakiin waan caytamaya oo dumar baan canjarafeynaya oo halkaasaan soo waxa weeye dhaqan xumaanaya oo ihaaneynaya dadka, gabarna hala siiyo. Wari gabdhaha waa lagu siinayaa ee dhaqankeeda yeelo, yadii kala caafiya, ficilkeeda yeelo. Yaqrabaatag maalak inta ya jinni inta halkaasaad waxa weeye wax bini aadamku ka wada yaqyaqsooda ku wada hadlaysaa. Ka baxa haweenka dhexdooda, meelaha raggu boodaan bood, ninba kuu arki maayaan haddaad haweenka dhex joogtay. Haween ma rabtaa inay ku damcaan oo dan kaa galaan? Abtinimada diid, waxbaha ku darsan wixii caawinaad iyo wanaaga tari karto tar, dariiqa ka mar. Xantooda iyo warkooda iyo sheekadooda iyo lalooda iyo hada akhs, yani akhs kanoo kale. Inta dib ugu kulmayno, warsan iyo war khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.